Aad baan dhammaan u salaamayaa bulshaweynta Arabsiyo Community. Kolley maanta waxaan ugu talagalay in aan idiin soo duubo video clip amba muuqaal aan kaga hadlayo abaaraha. Kolkii hore in badan waxaynu ka hadli jirnay taariikhda. Insha Allah brograamadaasi dib baan aynu u soo celin doonaa haddii Ilaahay odhanayo. Laakiin bal waxaan rabaa dhibaatadan maanta taagan ee soo noqnoqonaysa ee laga qayliyey ee abaaraha, sidee baa wax looga qaban karaa? Kolka ugu horeysa waxaa la rabaa in la fahmo hor abaari maxay tahay, waayo comprehensive conduct wax la yidhaahdo markaad fahantid eed fahamkeega aad si xeel dheer aad u fahantid ayaad kolkaa sawira kartaa dhibaatada, wax ka qabadkeegana. Kolkaa waa waxaan la yidhaha cilmi baadhis oo muhiima. Shay kastoo la qabanayo amba dhibaatadiisa la rabo in la xaliyo, marka hore waa in la fahmaa dhibaatadaasi wixii keenay, meelaha cause garaynaya, meelaha sababaya. Ored abaartu waxay ka mid tahay waa masiibooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay keeno. Abaartu way jirtaa oo waxa weeye way dhib badan tahay, dad iyo xoolana dee dhib baa iminkayna soo gaadhay oo waynu aragnaa. Waxaan xasuustaa 74kii waktigaan yaraa ayaa waxaa kolkaa dhacday abaartii Dabadheer la odhan jiray. Waxaanu kolkaa deganayn Allay Baday, waa 1974. Waa gaarhgaadhisaar xunbaa dhacay. Abaartani la mid ma aha taasi, waayo taasi berigaa 74kii waxay ka dhacday uun intaa gobollada Togdheer wakhtigaa la isku odhan jiray, waayo Togdheer waxaa la isku odhan jiray iyo Sanaag oo kolkaa ku jirtay. Sanaag 3 iyo 71kii baa laga jaray iyada Togdheer, okay, 71kii. Laakiin gobolkan Sool la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa, waa degmo ka mid ahayd bay ahayd waqtigaasi gobolkii Togdheer, oo Sool waxaa laga jaray 84kii. Waqtigaasi waxay ka dhacday gobollada kolkaa bariga Somaliland, khaasatan Togdheer gobolkii la odhan jiray. Xilligaa waxaa dhacday, xilligaa waxaa socday isna ololihii afka Soomaaliga amba horumarinta reer miyiga la odhan jiray. Waqtigaasi abaartaasi ay dhacday, haddii aan ololaha reer miyigu aanu socon lama ogaadeen waxyeelada abaartu intay leedahay, waayo ololahaasi saddex qaybood kolka laga reebo qaybtan waxdhigidda, laba qaybood oo kalea ku jiray. Waa qaybtii tirakoobka dadka, oo dadka haddii aan lahayn tirakoobkooga way adkaan lahayd, oo qaybtii tirakoobka ku jirtay. Waxaa ku jirtay qaybtii xanaanada xoolaha oo iyaduna veterinarygii. Waxaa ku jirtay qaybtii dhakhaatiirta ee first aidka. Kolkaa siyaabaha lagu badbaaday waxay ahayd amuuraha noocaasiya. Gobolada galbeedka waqtiga Somaliland abaari kumay dhicin. Alay Baday baan joogay, gaari gaari saar baa dhacay, wax la odhan jiray gaari gaari saar. Kolkaa waxaan xasuustaa oo aan garanayaa in Arabsiyo laga soo dhaamin jiray. Kolkaa run ahaantii biyaha waxa ay, Allah naxariistay, aabbahay ay kici jireen iyo de dadkii waktigaa ku noolaa deegaanka Allay Baday, gaar ahaan magaalada Allay Baday. 4ta habeennimo ayaa la kici jiray oo kolkaasa foostooyinka iyo waxaa waa inta maalin kolkaa.
La karsan karaa amba 3 cisho amba 2 cisho ku fillaan karaa. Dhibaatadu sidaasay leedahay. Kolka run ahaantii kolkaan xasuusto dadkii xilligaa nool ah, nacam, waktigan xaadirka ah dad ka duwan oo karti adag leh oo resilient people ah, aanay dhibtu aanay ka dhaqaajin, nacam, isbeddel aanay ku samayn bay ahayd. Waxaan garanayaa reer kastaba wuxuu lahaa wax la odhan jiray sagaro. Guryihii tuulooyinka ahaa waxaa halkaa ka bixi jiray oo uu ka beeran jiray xilligu roobku doo waxoogaa yaroo arabikiya, basbaas, kamsaradii, haddii la rabi la odhanayo tamaandhadii iyo qudrad kaloo badan. Kolkaa reerku sicii baa ugu xidhnaa oo caanahana halkaasi ka helayeen. Dad nacam noloshooda wax yar suuqa uga baahan ayay ahaayeen. Orid aan u soo leexdo haddaba, dhibaatadan abaartan dhacday way ka duwan tahay xitaa abaartii Baahsan la odhan jiray amba abaartii la odhan jiray Siiga Case, oo sida Siiga Case la sheego waa 1939-kii bay bilaabmatay ayaa la yidhaahdaa. Kuwo kaloo ka darnaayo kasii horreeyey way jireen oo dee la odhan jiray abaartii Hargacuna iyo abaartii Siiga Case ee Baahsan. Way badnaayeen abaaruhu. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay innaga? Waayo dhibtani way soo noqnoqotay. Dhibtani had iyo goor waa dhib jirta. Sidee wax looga qabanaya? Horta kolkaa waa in la fahmaa wax la yidhaahdo micnaha abaarta. Qorshuhu maaha kolku ay abaartu masiibadu dhacdo in la baraarugo. Dowladnimaduna ma aha in la isku yaacyaaco xilligaa. Waxaa loo baahan yahay in qorshe la sameeyo kolka ugu horeysa, oo la sameeyo weliba kayd qaran wax la yidhaahdo national ya saving store waa in la sameeya. Haddii aanay taasi jirinba oo ku talagelkeegu aanu jirin, waa in degmo kastaaba ay marka ugu horeysa wax ka barataa abaarahan soo noqnoqonaysa, waayo intaasoo bilyan kilowaters ah cubic ayaa badda cas gelaya sanad kastoo aynu roob hellaba. Qorsha kama yaalo aynu xitaa ku samayn karno meelo ay biyahaasi ku hakan karaan. Wax kastaba waxaa lagu odhanaya haddii taasi dhacdo awood taa looma hayo caynka. Haddaanaynu inagu wax qabsan oo aanaynu guus wax ku qabsan, cidi waxba inoo qaban mayso. Waxaa laynoo baahan yahay degmad kasta iyo tuulo kastaba in ay yeelato horta xarun la yidhaahdo xaruntii wacyigelinta. Waa kow. Inaynu isnaqaano kaynu nahay, waxa gacanteenna ku jira iyo halkaynu joogno, oo kolkaasi aynu nacam dhibta kolka la xalinayo. Waa kumaa tahay, maxaa gacantaada ku jira, halkee baad joogta, sideed wax u qaban kartaa? Waxaa la yidhaha cilmi baadhis iyo amuuraha. Okay, waa in la sameeyaa wax la yidhaahdo bal kolka ugu horeysa drought resilience programs oo deg deg ah. Waa in goobahaasi la diyaariyaa. Waa kolka ugu horeysa. Waa kolka labaad, waa in xal loo helaa abaarahan soo noqnoqonaya ee muddada dheer soo noqnoqonaya, kolba dhacaya, kolba dhacaya. Waa in awalkii horeba iminka Carabsiyo kale iyo dhulka galbeedku waa dad beeraley ah.
Berigii hore xitaa waxaa jiri jiray waxa la yidhaha kayd ayay lahaan jireenoo boholo ayaa wax lagu ridan jiray. Waxaad moodaa iminka inaynu gebigeenuba noqonay oo aynu ku xidhan nahay cunto laga soo dhoofiyo dibadda. Runaantii cunto dibadda laga soo dhoofiyo oo dibadda laga soo dhoofinayo. Kolkaa marka ugu horeysa waa in beeraleyda la siiyaa brogramyo weliba ka duwan kuwii hore, oo waa in siirarkii arikoogii iyo haddii Ilaahay yidhaahdo misirkii, haddii Rabbi la odhanayay fuulkii, waa in intaa la keenaa oo la beertaa. Waa inaynu beeranaa midho xitaa ku baxa oo iska xijin karaa waktiga ay abaari timaado, oo resistant crops nacam la baraa. Taasi waa taa. Hawshan kolkay dhacday abaartani, waxaad arkaysaa dadkii xoolahoogii iyo dadkiiba dee ay ku leedanayaan. Waxaad arkaysaa gurmadka la samaynayaa in aanu la socon oo aanay diyaarba inoo ahayn dee dawliyan wixii la oran jiray gargaarka caafimaad ee deg dega ah. Waa inay neerastii la socotaa, midwiferskii la socdaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waayo shuban baa iman karaa, umulaa meesha socda, waxyaalahaas oo dhan. First aid waa number one. Waa midda labaad, xanaanadii xoolaha, dhakhaatiirtii xanaanada ee veterinary-ga iyaguna waa inay number one safka hore iyaguna joogaan, oo ay xoolahaasi sidii inta hadhay loo badbaadin karo. Xanuunaha dhacaya, waxbaa imanaya. Waa ka saddexaad. Wasaaradda beeraha iyo deegaanka, waayo waxaan waxa keenay wax la yidhaha xaaluf baa dhacay. Abaartani saddex qaybood bay u dhacday. Waa markii ugu horreysay waxay ku dhacday baadka wixii la odhan jiray, wax la yidhaahdo digniin hore oo maaba la ogeyn, oo dee waxaa lagu baraarugay baad iminka moodaa waxaan iminka dhacaya. Kolkaa markii labaadna waxay ku dhacday biyihii, dee waxa weeyaan biyo la'aan waynu arkanaa. Markii saddexaadna waxay ku dhacday noolihii, waa dadkii iyo xoolahoogii, waa disaster. Ciidamada qaranka amba national serviceka waxaa looga baahan yahay run ahaantii inay abaartan uga qayb galaan si combatment ay ku jiraan dagaal. Kolkaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Intaasaan kusoo goynay. Ilaahay ay naga qaada abaarta, laakiin waa inaynu wax ka barannaa casharada kolba dhacaya.